Anigan kala reebinba ma aha haddayna beel gaara ka hadlay. Reer Waqooyi Bari dhaqankoodu ha ku ekaadaan shaqay leeyihiin. Marka siyaasiyiintu ay marjac ka dhigtaan iyagu oo ula soo laabtaan wixii ka cakirma, waa sax inay kala shaqeeyaan, inay tala bixin siiyaan iyaga waa sax. Laakiin inay marna meel hebla u duulaan, marna meel hebla diyaarad u raacaan oo waxa weeye masiirka siyaasadeed jaangooyaan, no more, looma baahna. No, taasi waa qalad. Waxay jaangoynayaan masiirka dhaqanka, dadkay isku haynayaan, beelahay isu soo jiidayaan, beelahay waxa weeye wanaagooda ka shaqaynayaan, shacabkay wanaagooda ka shaqaynayaan, shacabka iyo maamulka iyo siyaasiyiinta isku xidhayaan. Iyagu waa dhextaalkii dadka u dhexeeyey. Marka inuu yidhaahdo ha ku milmin siyaasadda oo garaadka u tuubaraaco, aad baan u soo dhaweynaya anigu 100%. Meeshaasna sida kale waa hambalyaynayaa, waa soo dhaweynayaa. Kaftan baa ka dhacay. Waxa ii soo hadhay Cali Xoosh iyo Deni baa laabta isgeliyey. Dee Cali Xoosh iyo Deni ajaanib ma kala ahayn, dad isdilay oo dhiig dhex yaalna ma ahayn. Laba nin oo midna maamulkii joogo, maamul goboleedkii, midna federaalkii joogo, oo isku hayba oo isku degaana oo isku dala oo ilmaadeera oo isku jifa oo isku qoysa bay ahaayeen. Qabiil ahaanna isumay dilin, system ahaanna isumay dilin, keliya siyaasad unbay ku kala yaray aragti duwanaadeen federaalka iyo maamulka ah. Taana macnaheedu maaha marka in laysneceb yahay. Hadda waxaa laga yaabaa in dad kale tuubaraac ka raadiyaan. Waxaa laga yaabaa laabisgelinta in kuwa reer Puntland sidii Xaajigoo kale ay libin ka dhigaan. Maaha libin, waa laba nin oo walaala ah oo deegaan ka soo wada jeedo oo deegaan kale isugu yimi. Marka dhiigna ma dhex yaal nimankii, hanti ay kala dhaceenna ma dhex taal, sabab ay isu diidaan oo wejiga u kala dadbaanna ma taal. Waa la kaftamaya, waa la isku laandheeraynaya. Haddii la doono siyaasadda halkaa lagaga kaftamaya labadooda oo dhibcaha la kala tirsanaya. Markaan waadan idiin soo dhaweynaya birqasabadeedka ninka la dhaho Cali Xooshna waa soo dhaweynaya, odayga cararayna dee dhibcaha laga tirsaday. Labadan nine waxa weeye dee laabta isgeliyeyna waa laba nin oo walaala oo deegaan ka soo wada jeeda, waa big deal maaha. Aadan idiin salaamaya.
Waayahay.
Marka
Waayahay. Ii kaadi wareer dee u kaasi dee anaa idiin qaybinaya ilmaha real waa idiin qaybinaya. Muudka ii gala, muudka ii gala, waa idiin qaybinaya.
Seerdi marka.
Waa dee saxardiyada waad ku xigtaa, Maxamed baan kugu xijinaya, u kaadina saa usoo kala horreysan baan idinku dhiibaya hadalka marka. Waayahay, waa bal shaashadda ii garaaca, life goolkana inoo qarxiya laandheerayaal. Qolkana share dhaha, repostina ii dhaha. Xaaji Gurxan oo markii dhaweydaan codka daarayay yiri ugaaska Cabdiraxmaan lama yidhaahdo. Dee waa mushkilad weeyaan haddaydaan ugaasyadii la calamasaarayba magacoodii haddaydaan hayn. Ninka meesha ka hadlay ugaaska la calamasaarayna dee magaciisa Cabdiraxmaan baa Cabdiraxmaan Ugaas baa la yidhaahdo. Dadku ha bartaan beesha weyn ee Daarood ugaaska maanta loo calamasaarayay, calamasaarkiisa la fadhiyey Cabdiraxmaan Ugaas baa.
Suldaan Suldaan, inaad ero hal eray aan idhaahdo, one word bas.
Waay.
Ilma adeerayaalow reer Puntlandow, haddii la yidhaahdo Galdogob Galmudug bay ka tirsan tahay, qofoona ha ka jawaabin. Beesha Leelkase waa lagu xadgudbaya, ninka ku xadgudbayana asagaa berri ka jawaabaya. Arrintaas inooma taallo. Waa kuu soo celiyey.
Okay, ninka la yidhaahdo Xaaji day, inagu wixii dhacay baynu falanqaynaynaa. Haddaad adigu leedahay reer Puntlandow, inagu Goldogob waxay ka mid tahay maamulka Galmudug bay ka mid tahay, haddaad leedahay idinku ha ka hadlinina oo aad ku dhawaaqa sidoo leedahay maanta anaa caddaynaya gobonnimo reer Galmudug hortaa soo qabsadaan, iyana waa qodob hadda dhegayso. Laakiin in xaflad caleemasaar oo ugaas ah, weliba ugaas Daarooda, raggii Hawiye ee hadalka loo dhibay intay qaataan oo weliba odayaala iyo kuwii mikrofoonka qaybinayeyba inay yidhaahdaan waxaanu joognaa maanta Galmudug, dayeeg Galmudug baanu joognaa, xafladdii ka dhacaysay ugaaskana waa soo dhawaynaynaa. Maxaa beesha haddaysan beesha naftirkeedu la qabin Cabdiraxmaan Harte maxay waxaan leeyahay beesha Laylkase maxay uga ficil qaadan waayeen oo looga daba hadli waaye, loo oran waaye Puntland bay ka tirsan tahay, Galmudug maaha meeshu?
BHO.
Sharciga dhabtaa garanayaan oo ay ogyihiin meesha inay Galmudug
Laakiin may waxay yidhaahdeen madaxweynaha
Waxay soo qorayaan Galdogob reer baale, Galdogob reer baale bay soo qorayaan.
Bele bele waa markay xumaantay Waayahay, ii kaadsa.
BHO. Suldaan, Etoobiya xuduudeeday ku taallaa Galdogob.
Qolada Majeerteen baa marka godka ku kululaado ay dhahaan waa reer
Dhulka umaba dhowaba Hawiyaha. Ninka la raadinayaa dee beel buu u socdaa ee Puntland uma socdo. Hadduu odhan lahaa Jariiban iyo Ballibusle iyo haa maxaan ku rahaa, xuduud kuwaasaa ku yaalla. Magaaladana xuduud kuma taallo, waa Etoobiya marka la gelayo. Marka waa inii soo celiye.
Okay, waaya Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ile odayaal baa meesha ka hadlaye, nimankii beesha Hawiye ka soo jeeday intay xafladdii hadalkii qaataan inay dhahaan Galmudug baanu joognaa, maxay ka dhigan tahay?
Ninkii hadalka qayminayay weeye ninka hadalku ka khaldamay.
War maya, ugaaska, war odayga hadlayay waa isim odayga hadlayay lahaa xafladda Galmudug baanu joognaa. Eeg haddaan
Xaaladdu markay ku xumaato reer bay noqotaa, maxay tahay marka kale waa dowladda.
Suga Sug, dhegaysta, sug.
Anaga weli maana hadlinba, haddaaba timuudka galinaya aniga.
War niyo muudka galni, niyo horta yarkan qayla badana, niyo inaadeero muudka gala, dhegaysta hadalka nin walba anaa siinaya. Maya, hal dhegaysto, eeg ilmaa reyaal dhegaysta.
Suldaan Majeerteen amiinyala ila saaran, dadka kaloo dhan way hadlayaan, asagoo xataa dee inuu hadlo ceeb maaha, suldaan.
Maya, inaadeero iyagoo dhan baan la hadlayaa.
Weliba qolka wuxuu ku yahay member.
Xaajiyow, eeg, in la isdhegaystaa fiican, xaajiyo.
Maaha miya? Idinku ma jeerteen ahayn.
Wareed. Dee ilmaa riyaalow ma ay dhegaysataan? Inaa riyaalow doodiya inaga qaldamina, muudka ii gala, i dhegaysta. Qof walba waa siinaya, qolkani waa qol maqaawireed, time ku xidh iyo waqti qofka u qabo iyo no. I dhegaysta, qofkii aan sugi karin markaa hadalka qofka siiyo intuu qofkaasi hadalkiisa boganayo, qofkaan sugi karin ha iska dego, simbal waaba intaa. I dhegaysta dhammaantiin, soo ma saarnidin. Time ku xidh, qol ciyaal maaha qolku, qolku waa qol dad waaweyn. Qofka aan hadalka siiyo intuu qodobaysanayo hadalkiisa uu soo biyo dhacayo, muudka ugu jira, marka uu dhammaystana anaa ka qabanayo oranaya halkaa dhig. Markaa daba kabacdina waa idiin dhiibaya. Hadalku waa saa, ha kala boobinina, waxaa u soo korteen inaa hadashaan. Waayahay, maxaa Caliyow soo dhowow.
Horta waa idin salaamayaa, kolley in muddana waan aamusnaa. Waxa weeyaan arrinta meesha loo tegey ka dhacaysa horta waxay ahayd dee caleemasaarka ninka caaqilka ah. Hase yeeshee kolley dee marka meel isugu yimaado bini aadanka waynu aragno mawduuca way ka baydhbaydhaan oo arrimo siyaasadeed iyo wax badan baa meesha soo gelaya. Arrimo deegaan baa soo gelayo, dee qolo walba deegaankii kasoo jeeday bay inay wax sheegatay jilaalka annaga lahayn. Arrimo siyaasadeed baa soo galay meeshii, midnimadii Soomaaliyeed iyo arrimo caynkaasa soo galay, aduu mawduucii u ballaadhay caaqilka iyo caleemasaarka ahaa. Waana dhaqan ay Soomaalidu iska leedahay in mawduuca had iyo jeer laga dulboodboodo. Taas waa mid. Annaga anu reer Somaliland ahoo hadal baa halkaa naga raacay, hadalkaasoo ahaa waxa weeyaan midnimada Soomaaliyeed arrimo lagaga hadlo caynkaasa, iyo weliba dad baa Israa'iil u galay arrimo caynkaasa. Niman hadalkaasaan si xigmadaysan doonaya inaan ummadda waxoogaa yani caqligooda aan dee u faahfaahiyo. Waa qodob. Hortay haddii berri aqoonsi kale yimaado oo tusaale ahaan America ba ay ku dhawaaqday tiraa Somaliland baanu aqoonsanay, si shalay Israa'iil markay Somaliland aqoonsatay cid juuq jiri Israa'iil aanay jirin, ee wasiirkii waxa weeyaan arrimaha dibadda ee Israa'iil halkaa uu ka soo degay, wixii hortay beri yimaadana ciddii kale Somaliland aqoonsanaysa beri timaadana hortay ciddee hor istaagi karta inaan ma jirto. Taas waa qodob. Dee waqooyi bari sideeda haddii waxa weeyaan ama nimankaa Lascaanoo jooga sidooda
Inaadeer adigoo raalli ah, annagu wax annaga khaas noo ah baan ka hadlaynaa ee Somaliland kamaanaan hadlayn.
Dee inaad hadalka iga soo dhexgelin. Inaad hadalka iga soo dhexgelin.
Dee BHO, inaadeer qolka saxde.
Dee maxaa la saxaa? Waxa weeye wixii meesha
Maya, inaadeer dee ma aha, annagu Somaliland kamaanaan hadlayn.
Maya, bal ii kaaji. Maxamedow, may maqlaysaa? Maxamedow, may maqlaysaa?
War waxa weeyaan qolku inaa dhex ma yahay, waxa mawduucii iyo wixii halkaa laga hadlo maynu falanqaynaynaye, waxay idinka idin gaadhayaan.
Maya, horta inaad eeg, aynu isdhegaysanno. Eeg day, dad baa Somaliland u galay, waa hal qodob oo halkaas ah weeyaan. Hadda ka
Mee dad baa Israa'iil u galay iyo waxa inkaasa laga hadlaye, ile meesha wixii meesha ka dhacay maynu falanqaynaynaye.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Maya, eegday, aynu isdhegaysanno, Maxamedow. Doodu reer Somaliland kuma jiraan, waa wixii Puntland ka dhacay oo macnaha intaa uun ku kooban isimadii iyo qoladii hadashay, hadalkii halkaa ka dhacay. Somaliland waa goonni, wixii idinka raaca goonni baan dood idinka dhigaya, ma garat?
Waa saxiix.
Si guud si guud oo general.
Waan ka baxay waaye. Horta waa qodob baan kusoo gebagabeynayaa.
Hay.
Dee halkaa horta midnimo iyo yuhuud baa u gasheen baa lagaga hadlayay maanta halkaase. Wixii annaga naga raacay inaan ka hadlo xaq baa unahay, laakiin haddaad tidhahdeen mawduucan anagu maanta gaar noo yahay.
Adeer, dadku update gareynaya Somaliland umuu socon garaadku.
Dee waa saxiix, waan iga tegaya, halkaasna waan salaam insha
Dadkii meesha isugu yimid buu information siinayay, saasay ahayd.
Yee, yuhuudda waaba iska yihiin oo wayba aadeen, maxay hadda u dafirayaan?
Ma hadalka ha xumayn dee G7 qofka waa la qanciyaa, doodeenaynu wadanayna.
Maxaa waa ka baxay.
Ninka waa degay, haa, bal adiga.
Anu Aniga waa degay. Bismillah, horta arrimo badan baa laga hadlay. Arrin ku saabsan Puntland Mid kaloo ku saabsan xafidullah ilaa xafdiye Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo nin u jawaabado siyaasiyiinta markii hore ka soo jeeday Puntland, kabacdina xaggaa iyo u guurtay Xamar. Siyaasi ka soo baxay Puntland markii hore, laakiin halkaa iyo Xamar aaday. Xamar dadku Xamar u goostay ka mid ahaa. Qodob waa taas. Haddana waa hadalkii isa salaamidda wasiir Xoosh iyo madaxweynaha Puntland. Hadalna waa hadalkii ahaa odayaashii reer Galmudug ahaayo hadalka yiri iyo jawaab la'aantii. Haddana waa hadalka uu beeja kusoo daro isagoo aan markii hore qorshaha ku jirin oo ahaa madaxweynihii wuu tegey, wuu ka xanaaqay kursigooda see tegey. Afartaa qodob oo weliba soo gaagaabinayo baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Warka meesha ugu adag lagama bilaaba, meesha ugu xoogaa ugu fudud baa laga bilaabaa. Horta Garaad Jaamac Garaad Cali wuu hadlay. Waxyaalihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa siyaasadda Soomaaliya dhowr qof baa la dhumay. Haddii aan hadda wax laga qabanna meel fog baa laga doonaya. Waa hadal macquul ah, waa hadal indheer garad, waa hadal nin weyn weeye warkiis. Waxaan is leeyahay Soomaalida haddii la yidhaahdo, waxaan is leeyahay 10-ka qof oo ugu xigmad badan wuu ku jiraa. Marka cadiifadda iyo inta laga saara hadalkaa la qiimeeyana, hadalkaas waa hadal weyn, wuuna ku saxsanaa. Garaad Jaamac Garaad Cali 50,000 oo qof ama 100,000, 500,000 oo qof dad ka mid ah oo Soomaali ah buu mas-uulka u yahay, mas-uulka ugu sarreeya weeye oo wax laga weydiinayo. Saaka haddii inta qof soo istaaga yidhaahda Garaad Jaamac Garaad Cali baa i xumeeyey, Dhulbahanta maahan, Harti oo dhan baa i xumeeyey bay ka dhigan tahay. Waa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali baa i wanaajiyey hadduu qof yidhaahdana Harti oo dhan baa i wanaajiyey wey. Marka hadalka garaadku horta saas u qiimaysnaa. Ninka u jawaabay oday reeraha iyagaayoo Nuuryaro Kamas la oran jiray baa markuu shirka la isugu yimaado nin dadka geela ka dhacu ahaayo, hadhowna yidhaahda Allah sharcigana gee, intuu ka dhaco isagoo haysto oran sheeg sharcigana gee. Maalintii dambaa nin reera marka hal maala ka haysta baa reerihii markhaati usoo kaxaysteen markhaati. Marka wuxuu yidhi hebel baan looga markhaati ay yidhaahde. Wuxuu yidhi anugu nacfijiid markhaati ima galo. Marka Garaad Jaamac Garaad Cali nimanka Xamar joogu la hadlayo la dhumay dowladnimada, tima caddana nacfijiid buu halkaa ka ahaayo, nacfi buu halkaa ku qabay. Marka inuu garaadka canjarafeeyo sababtaasaa keentay isagana marka cuqdad iyo colaad uu hayo midna garaadka ma ahane, nacfigaa meesha la tegey. 100% cimaamad baan garaadka saaraynaa, waana ka raaligelinayna. Horta taas waa taas. Qodobka labaad oo ah Deni iyo Cali Xoosh. Deni iyo Cali Xoosh waxay tilmaamaysaa saldanada dadku siyaasadda ahaan siyaasiga ahaan jiray. Dadku waa waxay ninka la yidhahda labadaa garago ii sheeg, labadaa garaadoo gudbo, labadaa garaadoo gudbo. Ninkii waxay ninka gooma gabay u lahaan jiray, waxaa lahaan jiray waan u malaynayaa ninka la yidhaahdo magaciisa oriisa haddaad gabayga garanaysaa, labadaa garaadoo gudboon yaa garnaqi doona.
Ah, waa tii Keenadiid baa lahaan jiray.
Haa, wuxuu ahaa sheega marka gabay intaa kale ii sheega, intaa kale ii sheega.
Ninkii Ahaa laandheero gob ahaan jiro gocoshadii hayso iyo kii ka gaabnaan jiray.
Haa, laandheero gob ahaan jiray. Haa, iyo gocoshadii hayse iyo kii ka gaabnaan jiro maanta garab taagan, labadaa garaadoo gudboon yaa garnaqi doona. Marka ninka siyaasiga ahaan jiray wuxuu fahmayaa qofka siyaasadda sida loogu dhaqmo. Laakiin ninka la yidhaahdo sidii ii sheeg, ninkii maanta garaadka canjarafaynayo kale, hadduu siyaasi ahaan lahaa sida Deni oo kale,